بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeeniina Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo dejiyo. Qodobo dhowraan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, Beledweyne iyo wadahadalkii ka dhacay. Qodobka labaad, qaraxyada magaalada Baraawe iyo Boosaaso. Qodobka saddexaad, Deni iyo rajadiisa doorashada iyo is-abaabul uu ka wado Puntland gudaheeda. Qodobka ugu dambeeya, Maraykanka oo soo saaray fariin kulul oo nin basi uu qaatay. Beledweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Waxaa ka dhacday guul iyo gobonnimo, gacmaha laysqabsaday, boggaa laysa saaray, war xumow laguwaa horaa loo soconayaabaa ka dhacday meeshaas. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii hawl adag ka qabtay in arrintaasi ay dhacdo oo heshiiskaasi dhaco oo wadahadalkaasi dhaco. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa odayaasha iyo cuqaasha reer Beledweyne ama reer Hiiraan oo howlahooda iyo danahooda qabsaday, cidnana aan marti uga noqon, buuqa iyo qaylada iyo abaabulka dibadaha ka socdana waxba kama jiraan ka soo qaaday. Intii danta iyo maamulka reer Hiiraan gacanta ku haysay ayaa la tashatay madaxweynahoodii. Waxaa halkaa ka bilowday page cusub iyo weji cusub oo ay yeelatay Hirshabeelle. Bogaadin iyo ammaan. Soomaalidu hadday wada hadasho waa la heshiiye. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. War xumow laguwaabaa ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u adkeeyo heshiiskooda. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa dhowr qodob. Kow, Beledweyne waxay noqon kartaa magaalada laga quudiyo dalka Soomaaliya oo dhan. Hiiraan waa gobol aad qani u ah. Hirshabeelle si guud waa meesha beeraha iyo xoolaha iyo barwaaqada dalka Soomaaliya oo dhan u noqon karta hormuudka. Inuu ka shaqeeyo nabadgelyadeeda, inuu cirka geeyo isagoo la shaqaynaya dowladda dhexe, kaashanaya ciidamada qaranka, in uu nabadgelyada gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan, maamul goboleedka oo dhan uu gacanta ku dhigo, gaar ahaana gobolka Hiiraan in laga sifeeyo argagixisada iyo cidda nabaddiidka ah. Qodobka labaad, in dadka doorashada ka raba inay in lagu qabto Beledweyne sida ugu dhaqsaha badan uu ugu qabto doorashadii oo doorashadu ay dhaqso u dhacdo, si ay arrintaasi uga qayb qaadato geediga loo socdo in doorasho madaxweyne ay ka dhacdo sida ugu dhaqsaha badan bisha soo socota dalka Soomaaliya, insha Allahu tacaala, oo uu si dhaqsale ugu qabto doorashadii. Waxaan maqlayaa in isbuuca soo socda laba bilaabayo. Marka waan kusii dhiirigelinayaa inuu hawshaas iyadana kasii howlgalo. Waxaan ugu dambeyn ugu baaqayaa madaxweynaha, tabashooyinka ay tabanayaan reer Hiiraan kulligood si jiddiye iyo karti iyo ragnima ku jirto wax uga qabo. Qalbi wada socda aad iyo aad bay u adagtaa in la helo. Ilaahay baa quluubta mideeya. Ilaahay ku mahadi kana faa'iidayso, kuna mahadi Rabbi subxaana wa tacaala raggii isku dayey inay kaa burburiyaan oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyey, wasiiradii uu kuu soo diray iyo isku daygii in diyaaradda lagaa baajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyey. Ilaahay ku mahadi. Intaasna waxaan odhanayaa madaxweynaha. Odayaasha iyo cuqaashana waxaan leeyahay, nin siyaasiya oo danaysta ahi yuu idinku danaysan, dantiina garta, danta shacabka garta. Qodobka labaad, qaraxyada ka dhacay magaalada Baraawe waxaa lagu eedaynayaa oo lagu tuhmayaa inuu yahay siyaasad la diidan yahay meesha in doorashadu ka dhacdo. Waxaa lagu soo beegay xilligii doorashada. Madaafiicda lasoo tuuray hobiyayaasha ah waxaa lagu tuhunsan yahay inay soo rideen ciidan local ah ee aan ahayn Al-Shabaab, ciidankaasoo la filayo inay ka dambeeyaan ama ka amar qaataan Rooble iyo kooxdiisa. Waxaa la filayaa Axmed Madoobe iyo Rooble inay ka wada shaqaynayaan nabadgelyo darrada ama xasilooni darrada ka socota Baraawe. Qaraxa ka dhacay Boosaaso wuxuu u egyahay qarax siyaasadeed. Waa markii saddexaad oo ilaa ayaantii dagaalku meesha ka dhacay oo Deni lagaga adkaaday qarax lala beegto buush askara iyo wax ku qayilayaan, dad ku qayilayaan, shaah lagu cabo.
Ma aha dhaqankii lagu yaqaanay Al-Shabaabku markay wax qarxinayaan, ilaa iyo haddeerna ma ay sheegan. Marka tuhun baa jira ah inay tahay qarax siyaasadeed loogu talagalay in lagu carqaladeeyo in doorasho meesha ka dhacdo. Qodobka ii raaca oo saddexaad waa Deni. Deni rajadiisii aad bay xun tahay. Kenya waxa uu sheegtay, aad aad buu uga cawday intii uu joogay Kenya inay cadaadis saareen, inuu xataa dareemay baqdin ay cadaadinayaan oo xataa u diidan yihin inuu baxo, oo Dubay uu rabay deg deg inuu u aado, iyagoo aad ugu tirtirsiyey inuu ka tanaasulo kursigaas, isla markaasna uu taageero Shariif, hadduu doono uu u noqdo isaga ra-iisul wasaare. Arrintaasna uu ka cagajiiday, muddana ay cadaadis xoog leh ku hayeen. Arrintaasi waxay soo afjaraysaa hadday sidii aan horeyba u sheegnay marar hore, Kenya kuma qanacsana Deni inuu ka guulaysan karo Farmaajo. Therefore waxay rabaan cid kale inay taageeraan, isaguna uu taageero, oo markaas xoog halkaa la isugu geeyo. Waxay Shariifka ka saxiixdeen warqado, iyagu Shariif bay wataan. Xataa Khayre waxay ku cadaadinayaan inuu isaga taageero. Saasoo kale ay cadaadiyeen. Kadib markuu ka tegey oo tegey meesha la yidhaahdo Dubay, waxaa uga hormaray Roble. Roble fariintaas mid lamiduu geeyey Dubay, in la dhiso nin reer koonfur ah, inaan Deni ka guulaysan karin. Waana factiga runta ah in Deni uusan ka guulaysan karin Farmaajo, therefore in la dhiso cid kale. Waxaa kaloo aanu xog hoose ku helnay in Imaaraadku ay waraysteen sidoo kale Cumar Cabdirashiid, isaguna uu uga dayriyey rajada uu leeyahay Deni, inuu yidhi ninkaasi rajo male, ha iskaga khasaarinina xoolaha. Waxaa kaloo ka socota arrimo la yaab leh oo uu la soo noqday, uu ka bilaabay Puntland, arrimo si isu diidan. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay inuu la shiray guddiga joogtada ama xubnaha joogtada ee aqalka baarlamaanka, qolyahaasna uu u sheegay inuu Xamar aadayo, la macasalaameeyo, uusan soo noqonayn, ama madaxweyne inuu noqdo ama uu ra-iisul wasaare ka noqdo, laakiin uusan dib usoo noqonayn, inuu u sheegay xubnahaas. Waxaa soo baxaysa arrintaa u eg kana soo horjeensan karta. Waxaa la sheegayaa inuu Deni uruursanayo hubkii Gaalkacyo iyo Garowe yaalay oo uu isugu geynayo Qardho, uuna gacanta u gelinayo ciidamo isaga beeshiisa hoose, laftiisa hoose ah, reerkiisa hoose uu u dhiibanayo, oo halkaa uu rabo inuu ku abaabulo ciidan xoog leh. Maxay tahay macnaheedu? Ma waa tegey baa sidii jiri jirtay, madaxweynuhu markuu ka tago Puntland hubka waa urursan jiray sida la sheegay, ma tii oo kalaa mise ma ahee? Sida aanu xog hoose ku helnay oo uu u sheegay rag faamiligiisa ah inuusan rajo badan qabin, maadaama Dubayna u dayrisay, Kenyana ay cadaadis saartay, ninkii laga leexday Axmed Madoobena uusan Kenya khilaafi karin, inuu isleeyahay meesha waxba ka soo heli maysid, haddaadan xubno badan haysanna xataa ra-iisul wasaare heli mayside, tolow meeshaada ma iska imaansataa, oo uu dad ku yiri waan soo noqonayaa, tegi maayo. Haddii marka laysku dayo in xilka laga qaada marka uu ku dhawaaqo murashaxnimada, waana sida hadda qorshaysan, marka uu ku dhawaaqo in isla markaasba la qabto dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka loo dhaarinayo madaxweyne, ee 30 beri gudahoodna lagu qabto doorashadii madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas iyada oo hadda qabanqaabada loogu jiro, inuu rabo inuu soo noqdo markaa ciidankaa uu urursaday iyo xooggaas uu xoog meeshii kusoo galo, lama garanayo. Waxaa kaloo muhiima in la sheego, reer Boosaasood waxay samaysteen shirkad la yidhahdo Wadajir. Waxay dhaheen waxaan dhisanaynaa dekedayada. Halkaa waxaa ku dhimanaya heshiiskii uu kula jiray DP World. DP World way ka baxaysaa shirkaddaasi, waa laga saarayaa gobolka Bari iyo dekedda Boosaaso, wayna ka madax banaanaan doontaa. Odayaashii meeshaa ka hadlayna rag aan aqaan oo ku kalsoonahay kartidooda ku jiray. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaan dib looga noqon. Qodobka muhiimka ah oo iigu dambeeya oo ku saabsan Deni iyo doorashadiisa, Deni dadkiibuu kala saaray. Reerka beesha dhexe ka ah Garow Puntland, Garowe, Gaalkacyo iyo Bariba, xubnahooda xildhibaanada wax faragelina laguma samayn, lagumana samayn karo. Aqalka hoose, aqalkii sare isagaa loo madax baneeyo, gacanta loo geliyey, isagaa ku takrifalay.
Laakiin aqalka hoose wax faragelina kuma samayn, mana ku samayn karo. Marka ma miskiin baa miska la fuula leh? Isimada kale iyo nabadoonnada kale iyo cuqaasha kale waxaan ugu baaqayaa, haddii uu reerkiisii ku dhici waayey, inuusan idinkana idinku dhicin oo aad iska dhicisaan, tirahdaan kaka tabarna ma leh hadda iyo awood midna ilka ma leh, inaad ku tirahdaan yeeli mayno. Waxaan maqlayaa delegationka ka imaanaya Mudug. Waxa uu imaanayaa delegation wata isimadiisii iyo cuqaashiisii iyo ciidan iyo tignika wata, ergadiisiina wata, xildhibaanadiisii uu dooran lahaay oo tartami lahaana wata. Qolka hana loo furo hoolka sidaa lagu geli doono. Waad ogtihiin, xildhibaankii Garoowe lalama tartamino, waa ma garanaysaa, maamulka iyo islaamka amarkiisiiba baa lagu doortay. Haddii Gaalkacyana saa u dhacdo, boqorkiina hadda uu soo saaray xubnahooda tartamaya iyo beelaha ku tartamaya oo cad oo aysan haba yaraatee wax faragelina ku lahaan karin dowladdu, maxay kuwiina ugu yeelanaysaa qolyihiina kale? Maxay kuwiina ugu yeelanaysaa dowladdu? Waa inaad tirahdaan laguma yeelanayo, mana yeelayno. Arrintaasna waa arrin aan ii muuqatay inaysanna wanaagsanayn oo dadka in la kala saaro oo qaarna la handado, qaarna laga leexdo, bannaanka laga maro aysan sax ahayn. Anigu meeshii khalad ka jiro, reerkaygu hadday khalad wadaan, inaan bannaanka ka maro waa laygu yaqaan. Marka faamiligaygu hawsha ay wadaan beri baan ka ahay. Waxaana idinkula talinayaa idinkuna inaad iska diidaan, inaad iska diidaan. Cadaaladdu waa waxa ummadoo dhamme ay u siman tahay, qolo gaara cadaalad maaha. Qodobka igu dambeeya waa fariinta kulul ee dalka Maraykanka ka soo baxday. Fariintaasi marka koowaad waxay la mid tahay tii Etoobiya. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waxaa la yidhi qofkii diida wadahadalka oo ah Etoobiya oo lagu khasbay inay la fadhiisato oo wadahadal la yeelato xilligaas TPLF, iyo inagoo la yidhi doorashada qofkii caqabadeey, caqabad ku noqda ama carqaladeeya. Fariintaas iyay ku socotaa? Waxay ku socotaa ciddii doorasho gacanta ku haysa. Waxay ka bilaabataa ra-iisul wasaaraha iyo NCC memberska ama maamul goboleedyada madaxdooda. Waa iyaga qolada 25-ka bisha qabsaday inay ku gabagabaynayaan doorashada. Si gaara waxay ugu socotaa Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waxay fasax siiyeen guddigii doorashooyinkooda, waana la ogyahay. Macnaheedu maxay tahay? Doorasho diyaaruma ahin wey. Maxaana ka dhiman? 16 cishaa ka dhiman. Hirshabelle waxaan filaynaa berri ama saadama, qaar baa wararka waxay leeyihiin caawaba inuu liiskii soo saaraa laga yaabaa. Beledweyne sheekadaasi marka way dhammaatay. Labada qof oo diidan in Boosaaso iyo Gedo doorasho lagu qabtaa waa Axmed Madoobe iyo Deni. Rooblana iyagu ka tirsan yahay oo ku tirsan yahay. Marka qolada la handadaya oo handadaadu ku socotaa waa raggaas weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan Maraykanku awood u yeelan inuu Soomaaliya arrimaheeda faraha la galo, oo aan jecelnahay inaan ku niraahno faraha nagala baxa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego qadiyaddii No More Movement. Maraykanku waa dhibsaday. Waxa uu hadda isku dayey inuu Horn of Africa groupkii samaysmay oo ahaa saddexdaa waddan, alliancegii samaysmay oo ahaa Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, inuu burburiyo, kala furfuro, inuu Itoobiyaanka ka dhex saaro. Dhaqdhaqaaqii uu sameeyey Abiy Axmed markii major homecoming uu ku dhawaaqay, dad badaan inay soo laabtaan oo Christmaska ay yimaadaan Etoobiya, oo dadka ay yimaadeen buu wuxuu ku salaamay inuu sii daayey maxaabiistii TPLF oo uu ku jiro ninkii asaasaha ka ahaa TPLF. Arrintaas niyad jab bay keentay. Waxay kaloo sameeyeen si gaar ah ayay ula hadleen xubnaha No More Movementiga ka tirsan oo activistaha ah ama firfircoonaa ee Ethoobiyaanka ahaa ee joogay Maraykanka. Waxayna ka codsadeen inay No More ka daayaan, hashtaggaasna ay joojiyaan, ay ku bedelaan waxa la yidhaahdo "I stand with Ethiopia", si ay u kala qaybiyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqiyaa #NoMore, #HandsOffHornOfAfrica shaqaha laga dhigto. Arrimaha faragelinta marka laga hadlayo yaan la ilaawin hashtaggaas. Wuxuu noqday movement across the board ah. Waxay dareemeen Maraykanku Dowladda hadda jirta oo dimuqraadiga ahi in East Africaanku ay ka codayn doonaan doorashada hadda November la gelayo. Culays aad u badan bay dareemeen. Waa loo baahan yahay culayskaa inta la dareema in lagaa baqo. Itoobiyaanku iyo antidhowd iyo Eritreyaanku labaduba waxay sameeyeen doorashadii Virginia ka dhacday governorka, waxay u codeeyeen iyagoo aad u tiro badan bay waxay u codeeyeen Republican, iyagoo awal dimuqraadi wada ahaa. Arrintaasi waxay keentay inay waayaan governorkii ay waayaan. Hadda meelo badan oo ay ka mid tahay Atlanta, Georgia, ayaa dad aad u badan waxay isregister gareeyeen intay ka baxeen dimuqraadiga oo East African oo Ethiopian iyo Eritreana bay waxay isregister gareeyeen Republican. Marka waxay filayaan inay waayi doonaan Houseka iyo Senateka labadaba oo lame duck uu noqon doono madaxweynuhu. Arrintaas culayskaas bay waxay marka rabaan inay kala furfuraan si ay u isolate gareeyaan Soomaalida iyo Eritreyaanka. Marka arrintaa in dib loo abaabulo oo kacaankaasi uu dib usoo noqdo oo grassroot movementigaas waa dhaqdhaqaaq iyo kacaan ka bilowday hoos ka bilowday in la adkeeyo oo dib loo soo celiyo ayaan dhalinyarada ugu baaqiyaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ciddii shar ku wadahayna ka qabto, amniga iyo ammaankana Allah inoo sugo, dowladnimadeennana Allah inoo adkeeyo. Wasalaam.